Qarax galaaftay nolosha 8 qof sababayna dhaawaca 15 kale ayaa ka dhacay xaafadda Kaawagoday ee degmada Wadajir. Qoraxda oo aad u kululayd iyo goobta qaraxa uu ka dhacay oo ahayd mid mashquul badan ayaa sababtay dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka aadka lixaadka u leh ee goobaha ganacsiga gaaray. Markii uu qaraxu dhacay durbadiiba waxaa goobta gaaray gaadiidka gurmadka degdega ee Aamin Ambulance, waxaana ay xaqiijiyeen in ay dhinteen 8 qof, 15 kalena ay dhaawacmeen.
Anigoo ka tirsan hay'adda Aamin Ambulance oo la yirahdo magacayga Cabduqaadir Cabdulaahi Cabdi, oo ka tirsan darawaliinta hay'adda Aamin Ambulance, u soo gurmaday meesha dhibka ka dhacay. Maasha Allah, alxamdulilah, inkastoo khasaaraha uu iska badan yahay ilaa hadda oo wixii gaaray meesha ku noqdeen, inkastoo yihiin inta aragnay hay'adda Aamin Ambulance aragtay xaqiijin kartaa 8 qof oo dhimasho ah oo aragtay iyo 15 qofood oo dhaawac ah inta meesha ku aragnay oo isbitaalada qaar kala duwan la kala geeyey. Inkastoo hadda oo tirada guud aanan wada haynin oo intaa aragnay sheegay, inkastoo ka sii badan yihiin oo aan raadinayno, ilaa haddana waa ku guri jirnaa. Marka insha Allah waa soo gabagabayn doonaa insha Allah.
Maamulka degmada Wadajir ayaa sidoo kale sheegay in gacanta lagu hayo shaqsigii waday gaariga qarxay ee sababay dhimashada 8 qof iyo dhaawaca 15-ka kale. Maamulka degmada Wadajir oo ka arrimiya Kaawagoday ayaa qaba in tirada dhimashada iyo dhaawaca ee Aamin Ambulance ay sheegeen ay ka yar tahay intaa, waxaana warbaahinta sidaas u sheegay Cumar Cabdulaahi Xasan, guddoomiyaha degmada Wadajir.
Waxaan joognaa maanta hadda Kaawagoday, sidaa aragtaan, oo maanta ay ka dhacday masiibo. Sida warkuu nagu soo gaaray, goor hadda xafiiska aan ka shaqaynaynay oo 12-kii duhurnimo ay ahayd ayaa waxaa yimid gaarigaasoo halkan shil ku galay. Ciidamada amniga oo meesha joogana ay joojiyeen si ay u baaraan, iyagoo baaritaankii gudihiisa ku jira oo qofkii darawalka gaariga waday uu gaarigii uu waday marna gadaal u wado marna horay u wado, dadkii meesha marayna jiirsiinayo ayay ka shakiyeen. Way u yimaadeen. Mar alla markii ay darawalkii ka soo dejiyeen oo ay bannaanka ku waraysanayaan oo ciidamadii halkan ku qoraa isgoyska ee la shaqaynaya degmada iyagoo waraysigii ku jira oo isagii waraysanaya ayaa gaarigii uu watay uu ka soo degay uu isla bartii ku qarxay. Waana halkan hadda idin muuqanaysa. Ilaa iyo hadda annagoo barta taagan waxaan xaqiijinnay 5 qofood oo meyd ah iyo 7 qofood oo dhaawac ah. Intaas ayaa hadda hadalku marayaa. Nasiib wanaag ciidamada waxay gacanta ku hayaan ninkii qaraxii waday oo gaarigii qarxay darawalka ka ahaa, iyaga oo bannaanka ku waraysanaya oo gacanta ku haya ayuuna gaarigii qarxay. Waxaana ku wareejinnay ciidamada amniga, isla ciidankii ayaa kaxeeyey, saldhigga degmada Wadajir ayaana la geeyey ninkii gaariga waday. Qaraxina hadda ilaa hadda warkaan hayno dhimashadu waa 5, 7 qofoodna waa dhaawac.
Taliyaha booliska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir ayaa goobta yimid, waxaana uu kormeeray baaxadda khasaaraha qaraxa uu sababay. Goobjooge noo sheegay in qaraxa markii uu dhacay uu ku sugnaa goobta ayaa sharaxaya jawigu sida uu ahaa ka hor inta qaraxu uusan dhicin iyo waxa uu indhihiisa ku arkay.
Waxaa maanta meeshaan ku aragnay dhibaato aad iyo aad u weyn oo shacab Soomaaliyeed ku dhammaadeen. Ilaa muddo waxaan arkay 10 ilaa 10 qofood camal arkay. Waxaan hortaaganahay annaga meeshaan, waxaan nahay maamulayaasha Xawla Baariyow. Waxaana gaaray dhibkan iyo dhibaatadan annagoo u soo baxnay inaan shaqaysanno, wax qabsanno, ee ilmehena reerkeena aan biilanno ayaa dhibaatadan Ilaahay noola kulmayey. Marka alxamdulilaah, Ilaahay dadkiisaan wax yeelan Allaha soo hanuuniyo. Wax kale aan dhihi karna ma lahan. Annaga shacab Soomaaliyeed baan nahnay. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu Ilaahay soo hanuuniyo ummadduna, inuu Ilaahay oo ka dhigo kuwa isku tawfiiq noqdo oo iswalaashado oo isdayo. Allaha ka dhiga midaas keliyaan ugu duceynaynaa.
Sanadkii hore goobtan oo ah isgoyska Kaawagoday, si gaara suuqa kalluunka, qarax ayaa sidaan oo kale ka dhacay, dadka deegaanka ayaana aad ugu baaba'ay. Maantana qarax labaad ayaa ka dhacay. Sida ay xaqiijiyeen laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, waxaa la qabtay qofkii waday gaariga qarxay. Inta ay xaqiijiyeen maamulka gurmadka degdega ee Aamin Ambalaasna, waxaa ku geeriyootay qaraxan 8 qofood, 15 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Cali Aadan Muumin, Goobjoog TV, isgoyska Kaawagoday, Muqdisho.